Adiga maanta haddaan shaqeeyo $2, $3 aan ka macaashaa. Waa hadda alxamdulilah, waa Ilaahay ama hadda iskale.
Waa haween danyar ah, waxay joogaan deegaanka Jasiira, gaar ahaan goobtan carabacaadka ah. Dadka dalxiiska u yimaada ayay ka iibiyaan cunooyinka fudud. Ma haystaan wax ay kaga gabaadaan cadceedda kulul muddada ay halkan ka raadsanayaan nolol maalmeedkooda. Waxay maalintii oo dhan shaqeeyaan lacag aad u yar oo maalinkaas ay dabka ku shitaan. Maama Xaliimo Xasan waxay ka mid tahay haweenka halkan ku ganacsada. Waxay marka hore sheegaysaa waxa ay iibiso iyo sida nolosha qoyskeeda uga maarayso shaqadan.
Shaqadaydu waa meeshaan maharadan yaraa ii furan, waa waxaas tarmuustaas aad u jeeda iyo buskudkaas yar ilba ka korshaa. Dhaqdhaqaaqeedu waa iska caadi, waa meel dhexo adiga normaal normaal. Sababtu waxaa waaye meeshaan baadiye waaye, shaqa kama jirto, waa meel shaqa xun, waa meel baadiya, ilmo carruuraan leehay, carruurtaasaan ka koriya.
Kala badnaanshaha risiqa waa deeq uu Alla siiyo addoomihiisa midka uu doono. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay maalinkii oo dhan shaqo adag qabtaan, haddana aysan helin wax u dhigma shaqadooda. Xaliimo waxay markan tilmaamaysaa qarashaadka ay hawshan ka hesho inta uu la egyahay.
Adiga maanta haddaan shaqeeyo $2, $3 aan ka macaashaa. Waa hadda alxamdulilah, waa Ilaahay ama hadda iskale. Ma insha Allah waa imaan doontaa shaqo badan haddii oo shacabkaynu yimaado meesha, dadka dalxiisku soo bato, waa fiicnaaysaa insha Allah. Adiga xoogaa shaqada indhana inta hore ka dhaanto oo kale kacdaba ma imaan jirin, hadda mama shaqayn jirin moo.
Maxamed Xuseen halkan ayuu u yimid inuu ku dalxiiso. Wuxuu ka hadlayaa waxa uu goobtan ku doortay.
Halkan waxaa u imaaday inaad jawi bedesho oo waqti aa qaato. Meeshan waa meesha ugu quruxda badan oo la isdhihi karo jawiga lagu qaadanaa, maskaxda lagu degsanaa. So magaalada haddaa joogto waxaa waaye buuqeeda zaa'id eh. Marka halkan waxay ku qurux badan tahay inaad jawi ku qaadato, maskaxda aad ku degsato. Meel cidlo oo haddaa helo oo dadka ay ku yar yihiin oo kale, haa, maskaxdayda tamaam ay noqonay. Laakiin meel bulsho oo kale aniga ma jecli inaad joogo, laakiin meelaha cidladoo kale oo dadka ay ku yar yihiin oo kale aan jeclahay.
Inaad xoogsato oo aad shaqo adag qabataa waa mid aad kaga maarmayso gacan hoorsi bini'aadan. Ceebna ma ahan shaqo kasta oo xalaal ah oo la qabto.
يزال الخير.
Moodalkii elektaroonig ugu mudnaa marna aan laga maarmin waxaa kuu mideeyey oo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan. Faranjiyeero mug weyn iyo khasaaladihii la mahdiyo marna aan laga maarmin, kuu karko ka sii mudan waxaa kaa maqsuudiyo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan. Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxyaabaha aad ka helayso waxaa ka mid ah mukeyfyada aan looga maarmin guryaha, xafiisyada iyo goobaha muhiimka ah sida TBB iyo TCL oo ah kuwa safe energy, waqti badanna ku haynaya. Waxaad kale ood shirkadaha ka helaysaa faranjiyeerada Supranational iyo TCL noocyadooda kala duwan, tayadoodana laysku halayn karo. Sidoo kale shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay kuu diyaariyeen khasaaladihii ugu dambeeyey oo casri ah, isuguna jira Supranational iyo TCL, waana kuwo automatic iyo manual ah. Waxaa intaasi dheer kuukarada Supranational oo ka kooban yaryar iyo waaweyn iyo weliba dhalooyinka tiifiyada oo kala jaad ah. Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay ku yaalaan suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan wadada shirkadaha, waxaana dhanka bari ay ka xigaan daarta Mustaqbal. Wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
بالرضا قم بنا وانظر لآيات الجمال.